Madashu waa Taleex, mudnaantu waa xorayn. Madashu waa Taleex, mudnaantu waa xornimo. Khayr baa milaalan, khayr baa milaalan. Maasha Allah, marwaya mudane looma kala maqne miisaamow.
Kadib markii ay ergooyinka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku kulmay magaalada Taleex isu qaybiyeen guddiyo ka dooda kana arrimiya horumarinta, midaynta, nabadaynta iyo aaya ka talinta deegaamada beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay soo saareen guddiyadaasi oo ka koobnaa 345 ergey oo markaas madasha joogtay go'aamada soo socda. Waxay ka doodeen saddex qodob, oo qodobka ugu horreeya uu ahaa talooyinka aaya ka talinta, qodobka labaad oo ahaa talooyinka looga baahanyay madasha ee midaynta iyo nabadaynta, iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrimaha bulshada iyo horumarinta. Waxaana ay anoo halkan ka soo jeedinaya qodob qodob ay soo gudbiyeen oo ay guddoomiyeen bisha 10-keedii oo 345-ka ergey ee rasmiga ah isku raaceen amuuraha soo socda. Dhinaca talooyinka aaya ka talinta, in shirka Khaatumo 2 lagu yagleelo maamul aynu leenahay oo cadaalad ku salaysan. Beelaha dega Sool iyo Sanaag in maalintaas wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba aanay ka tirsanayn kana tirsanaan doonin labada maamul ee dhinacyada ka xiga. Inuu halkaas ku laalmay wax alla wixii shuruuc iyo axdiye ahaa ayna kala dhexeeyey labadaas maamul. In habka shuurada wadatashiga ay aasaas u noqoto maamulkan. In axdi ama dastuur adag oo ku salaysan shareecada Islaamka loo sameeyo maamulkan. In siyaasaddu ka madax bannaan tahay dhaqanka. In maamulka loo sameeyo afar gole oo kala ah: golaha sharci dejinta, golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha dhaqanka. Haddaan halkaa kaga gudbo qodobka aaya ka talinta, waxaan u gudbayaa qodobka labaad ee talooyinka midaynta iyo nabadaynta oo kala ah qodobada soo socda. Inaynu ku midownay sharciga diinta Islaamka. Waannu isla qaadanay midnimo buuxda dhinaca maskaxda, muruqa, maalka, si loo sugo badbaadada deegaanada iyo xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa in la dhiso maamul goboleed leh haykalkii dowladnimo oo dhammaystiran, sida ciidan astaan qaran leh, golayaal mid dhaqan iyo mid siyaasadeed leh, hay'adaha adeegga iyo daryeelka shacabka reer SSC. Waxaanu go'aansannay in laysku tashado, meelna la saaro wixii lagu wadi lahaa maamulka la dhistay, hadday tahay mid dhaqaale iyo hogaamineedba. Waa in la wada ilaaliyaa loona hoggaansamo wixii aynu ku heshiinay maamul iyo sharciba. Waa in meel looga soo wada jeesto, loogana wada tala midaysanna lagu wada tooshna lagu ifiyo wax alle wixii lid ku ah ama dhib u keeni kara Maamul goboleedka aynu ka yagleelay gobollada SSC ee lagu heshiiyey, wadajirna looga hortago siyaasiyan iyo xoogba haddii loo baahdo. Go'aamada ergada Khaatumo 2 waxay iyada oo sii wada arrimaha nabadaynta ay ku talinaysa ama ay go'aamo ku gaadheen waa in la turxaan bixiyo wixii khilaaf ah ee beelaha dhex yaalla, in guddi isku dhaf ah loo diro gobollada oo dhan oo ka midho dhaliya go'aamada shirweynaha, in madax dhaqameedku midoobaan, wixii khilaaf ah ee ku dhex jira dhammeeyaan, una guddoonshaan, raacaanna rabitaanka shacabkooda sharafta la sii wada jira. Waxaa beeshu ku heshiisay in dhammaan layscafiyo, laysna saamaxo. Waxaana idinka codsanaynaa in si qalbi furan, niyad sami, walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo iyo tolliimo aba aad isu furtaan quluubtiinna oo aad saamaxdaan. Dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarinta caafimaadka dadka iyo xoolaha nool, abuurista cusbitaallo iyo goobo caafimaad, kuwa guud iyo kuwa gaar ahba, oo lagu daryeelo baahida caafimaad ee shacabka deegaanka reer SSC. Daryeelka dadka aan laxaadkoodu dhammayn, in laga howlgalo fayadhowr la'aanta cuntooyinka daruuriga ah sida hilibka, in laga howlgalo, in la abuuro hay'adaha loo igmaday horumarinta caafimaadka dadka iyo xoolaha, kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada caafimaadka dhinaca xoolaha iyo dadkaba, ilaalinta tayada daawooyinka la keenayo deegaanada hoos yimaada maamulkan, in la howlgeliyo howlwadeennada caafimaadka ee xoolaha nool sida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka, in la abuuro hay'adda ilaalinta caafimaadka ee xoolaha nool, lana dhiso xarumo shaybaar oo ku baahsan golaha SSC, in cilmi baadhis lagu sameeyo baahiyaha xoolaha gobollada SSC iyo caafimaadka shacabka reer SSC oo dhanba. Dhinaca waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare, dhisidda iyo ku baahinta deegaanada oo dhan goobo waxbarasho oo taya leh, abuuritaanka kaabayaal waxbarasho, abuuritaanka dugsiyo hoose, dhexe, sare, xirfadeed iyo jaamacado, abuuritaanka goobo waxbarasho oo lagu daryeelo ubadka saboolka ah iyo agoomaha, habaynta iyo horumarinta iyo tayaynta dugsiyada Qur-aanka iyo maxdiyada diiniga ah. Biyaha, in la abuuro hay'adda horumarinta biyaha ee gobollada SSC, in la dayactiro ceelasha, ilaha, laasaha, derkadaha iyo wiyeerada iyo meelaha kale ee biyoqabitinka leh, in la dayactiro goobaha muhiimka ah ee biyoqabsiga leh, in la helo hay'ad cilmi baadhiseed oo biyood, in la abuuro warshado sifeeya biyaha ay dadku cabbaan. Ilaalinta deegaanka, in la helo awood lagu xakameeyo dabargoynta, islamarkaana la sameeyo sharciyo adag oo loo adeegsado arrinta ah dabargoynta dhirta. Abuuridda mashaariic bacaad celineed, in loo kuurgalo kudaafadaha lana abuuro goobo u gaar ah qashinqubka, in la sameeyo hay'ad cilmi baadhiseed oo darista habka ugu wanaagsan ee lagu ilaalinayo deegaanka gobollada SSC, in la helo abuur iyo tallaal dhireed, dejinta reer guuraaga iyo in la sameeyo seerayaal xooluhu daaqaan waa biyo kama dhibcaan, in olole wacyigelin iyo kordhinta aqoonta dadka reer guuraaga ah la hirgeliyo oo loo guntado.
Ilaalinta iyo tayaynta goobaha taariikhiga ah sida Taleex. In la abuuro ciidanka ilaalinta deegaanka oo ay hawshiisu tahay inuu deegaankeenna ka ilaaliyo wax kaste oo caqabad iyo carqalad iyo burburin ku ah. In la kabo boholaha iyo meelaha dhulku ka go'o. In la helo tamar beddesha shidaalka dhuxusha sida tamarta cadceedda iyo qalabka ku shaqeeya tamarta cadceedda. In la derso lana dabar gooyo dhammaan dhirta deegaanka waxyeelada ku haysa, sida geed lasoo qaaday oo la yidhaahdo garanwaa. Kaabayaasha dhaqaalaha. In la sameeyo garoomo diyaaradeed, kuwii horena la dayactiro. In la dayactiro waddooyinka isku xidha deegaamada SSC. In la sameeyo suuqyada xoolaha lagu iibiyo iyo kuwa lagu naaxiyo iyo kuwa dhoofintaba. In la dhiirigeliyo ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba. Abuuritaanka tamaraha ku habboon deegaankeenna sida tamarta cadceedda iyo dabaysha. In la dhiirigeliyo horumarinta beeraha. Markii aanu muddo saan idiin sheegayay dheer oo dhowr maalmooda aanu si qoto dheer u lafaguray amuuraha aan kor ku soo sheegay ee saddexda ah, go'aamadii iyo guddoonkii aanu soo saaray waa kuwaas. Waxaana idin leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.